Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladii u dambeysay ee magaalada Laascanood iyo golaha deegaanka ee magaaladaasi oo ka hadlay dadkii laga mastaafuriyey gudaha magaaladaasi. Dowladda Maraykanka oo dalbatay in si deg deg ah loo xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiguna waxay si cadhale uga jawaabtay heshiis hub oo balaayiin dollar ah oo ay kala saxiixdeen dalalka Faransiiska iyo Griigu. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Kinta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa soo dhoweeyey howlgalka xukuumadda Somaliland kaga tarxiishay magaaladaasi dad ka soo jeeda dalka Soomaaliya, waxaana sheegeen maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanku in howlgalladani lagu xaqiijinayo guud ahaanba ammaanka gobolka Sool. Waxaana golaha deegaanka ee degmada Laascanood tilmaameen in guddi ay u saari doonaan hantida dadka laga mastaafuriyey, iyagoona baaq u diray dad ay sheegeen inay weli ku dhuumaalaysanayaan magaalada Laascanood.
Aanu ku taakiidinayna howlgalka dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wadda iyo wasiirada noo yimid. Howlgalkan magaalada laga sifeynayo ciddii aan deegaan ahaynee dee kolley sifo kastaa kusoo gashay ee deegaankas ka soo gashay, maadaama degmadii amnigeedii khalkhalay, maadaama dilal badan oo qorshaysan ka dhaceen, maadaama ay dadku garan waayeen cid dishay iyo ciddaan dilayn. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas, maadaama ammaanka iyo nabadgelyadu ay ka mid yihiin waxyaalaha dee horumarka. Meesha haddii amni ka jirin aan horumarno ka soconayn.
Waxaanu taakiidinaynaa oo aanu bogaadinaynaa howlgalka dowladdu amniga ku sugayso ee ka socda magaalada degmada, gaar ahaan gobolka Laascaanood, gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Tallaabo kastoo amniga Laascaanood lagu xaqiijinayo waa lagu khasban yahay. Amniga Laascaanoodna waxa weeye maanta wuxuu marayaa cudur noolba ka gub. Waana soo dhaweyneynaa tallaabo kastoo amniga lagu xaqiijinayo. Annaguna ka gola deegaan ahaan waxaan diyaarin doonaa guddi, guddidaasoo ka shaqayn doontaa sidii dadkaas iyo hantidoodii laysu gaadhsiin lahaa. Taas ayaana ugu muhiimsan.
Howlgalkii ay samaysay wafdidii heer qaran ee u timi xasilinta magaalada, xasilinta amniga magaalada Laascaanood baanu ku taakiidinaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Sidii xildhibaanadii hore u sheegeen, waanu taageersannahay wax kasta oo amniga aanu u aragnay in lagu sugayana waanu soo dhaweyneynaa, annagoo ku hadlayna afkii shacabka iyo afkii golaha deegaankaba. Waxaa shalay ka dhacday magaalada howlgal lagu saarayo dadka aan u dhalan Somaliland ama gobolka Sool oo ah dadka Soomaaliyeed ama u dhashay koonfurta Soomaaliya. Waxaanu leenahay, sida qoladii iga horreysayba ay u sheegtay, arrintaasi waa arrin qusaysa amniga. Wax kasta oo amniga loo arko in lagu xasilinayana waa lagu khasban yahay. Waxaa dhacday in dad ay ka tagaan hantidoodii iyagoo aan diyaarsanayn la saaray xaalad deg dega awgeed. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii dadkaas shuraaka la ahayd, ciddii hanti lalahayd, inay Ilaahay hanti ay ka baqaan, ay dadkaa hantidoodii u xaqiijiyaan, ay la xidhiidhaan, ay siday hawalba isu aamineen hadeerna aanay u goyne ay wixii ay isku leeyihiin ay u kala qaataan. Intaa waxaa dheer, dadka weli magaalada ku sugan ee magaalada ku dhuumaalaysanaya waxaanu leenahay haddii aydin isu soo dhiibin, aydin ciidamada isu soo dhiibin, sida qoladaa kale ku dhacday inbaa idinku dhici doontaa.
Waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad isoo dhiibtaan ciidamada biliiska si aad u diyaargarowdaan.
Dhinaca kale, wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ayaa kulan la qaatay golaha deegaanka ee degmada Laascanood. War kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta ammaanka degmadaas oo dhowaan ay ka dhaceen falal dil ah, kuwaas oo qaarkood aan la aqoonsanayn cidda geysatay. Waxaana xusid mudan in dhowaan la amray in magaalada Laascanood ay ka baxaan dadka ka soo jeeda Soomaaliya, kuwaas oo dib lagu celinayo deegaanadoodii. Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in deg deg loo xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ee salka ku hayo hogaanka hay-adaha amniga. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu dalbaday in hay-adaha amnigu madax looga dhigo hogaamiyeyaal xushmad ku dhex leh bulshada dhexdeeda. Waa muhiim in Farmaajo iyo Roble ay xaliyaan khilaafyadooda, xaqiijiyaanna in hay-adaha amniga madax looga dhigo hogaamiyeyaal karti iyo xushmad leh, ayna diiradda saaraan soo gebagabaynta doorashooyinka Soomaaliya iyadoo aan dib loo sii dhigaynin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intii ay socdeen wadahadaladii Farmaajo wuxuu dalbaday in NISA madax looga dhigo qof sumcad iyo xushmad ku dhex leh bulshada, kadib markii isaga iyo Farmaajo ay isla ogolaadeen in meesha laga saaro labada agaasime ee ay kala magacaabeen. Si kastaba, Farmaajo ayaa ku adkaystay shakhsiyaad ka tirsan hay-adda ama xubno isaga ku dhow oo daacad u ah loo dhiibo agaasinka hay-adda, waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Qoraalka Maraykanka ka soo baxay maanta ayaa u muuqda mid si dadban u taageeraya mowqifka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in NISA madax looga dhigo qof sumcad ku dhex leh bulshada. Waxaanu ku soo beegmaya maalin kadib markii beesha caalamku ay soo saartay qoraal kan la mid ah. Dowladda Turkiga ayaa si cadha leh uga jawaabtay heshiis hub ah oo balaayiin dollar ah oo ay kala socdeen Faransiiska iyo Griigu, iyadoo ay ka digtay inuu halis gelin doono xasiloonida gobolka. Faransiiska iyo Griiga ayaa Salaasadii tagtay saxiixay heshiis is-afgarad oo Athens ay Baris uga iibsanayso saddex markab oo dagaalka ah. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa ku qeexay inuu saxiixani uu xoojin xoogan u yahay himilooyinka difaaca ee Midowga Yurub. Hase yeeshee, Turkiga oo xidhiir aan wanaagsanayn la leh dalka ay ka wada tirsan yihiin NATO ee Griiga ayaa cambaareeyey heshiiska ay kala saxiixdeen, heshiiskuna qeexay mid ka dhan ah Ankara. Hubaynta Griiga iyo godoominta iyo fogeynta Turkiga intii iskaashiga la samayn lahaa waa siyaasad dhibaato leh oo dhaawici doonta Griiga iyo Midowda Yurub, islamarkaana halis gelin doonta xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Macron ayaa Salaasadii sheegay in iibinta maraakiibta aan loola jeedin in loo arko halis ka dhan ah Ankara, isagoo ugu yeedhay mid looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka Mediteraneanka iyo sidoo kale waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe iyo Balkaniska. Faransiiska ee Griiga ayaa sanadihii dhowaa yeeshay xidhiidh aad u dhow, halka xidhiidhka mid walba ula leeyahay Turkiga uu aad u sii xumaaday. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentanu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.